Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ingiriiska maxaa ka dhacay? Dabcan waxaa lagu tilmaamaya dhulgariir inay tahay, wareer iyo jahwareerna uu jiro. Waan isdul taagi doonaa iscasilaadii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska.
Every decision I've taken has been about putting the country I love first. That is why I will resign as leader.
Okay, faahfaahinta waan u imaan doonaa. Sidaasoo kale waxaan ku bilaabeynaa oo aan ka hadli doonaa dabcan hool ayaa socota Xamar. Ha, Xamar hool ayaa socota. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dabcan Israa'iiliyiintii Lubnaan joogay hadala ka soo yeeraya ciidamadooda gaar ahaan iyo amarka la siiyey. Howsha ka socota Xamar ayaan isdul taagaynaa. Waxaad ujeedaan kow, labo, saddex, afar, shan, lix iyo inta dabcan aanan arkin. Intaa waa intaan arkay. Waa Cabdirasaaq Maxamed, waa Jamaal Xasan, waa Bishaaro Yuusuf, waa Mumtaaz Cukaasha, waa Bakar Maxamed, waa Cabdiqani Xasan. Intaas aad arkaysaan ama aad maqasheen magacooda, sawiradoodana dabcan wuxuu ku jiraa websiteka booliiska ee gobolka Banaadir. Howl adag ayay booliiska wadaan. Dabcan bulshada way hadashay, way dhawaaqday. Sidaa darteeda ayaa dabcan isha loogu qabtay. Waa la tilmaamay, waa kaasa, waa kaasa, waa taasa, waa taasa, waa taasa. Falalkii anshax xumada ahaa ee aadka u liitay horta wiilashii waday iyo gabdhihii waday sidaasoo loo soo qabanaya. Kuwaanoo dhan haddaad arkaysaan iyo kuwo kale dabcan gacanta booliiska ku jiraan. Haddaan hadlaayo waa laga yaabaa in qoladii kale la qabtay, wiilashii bahlada ahaa ee gabadha Soomaaliyeed sidaa ugu ciyaaray, u bahdilay, sida xunna ula dhaqmay maalin cad ayadoo ay tahay, aadka iyo aadka u edabta darnaa. Waa lagu macnaha daba jiraa oo booliiska waxay leeyihiin macnaha halanoo sheego ama halanagu caawiyo meel alle meeshay jiraan. Dabcan taa waxaan leeyahay, haddii hadda xilliga aan hadda duuba weli aan lasoo qaban, walaalayaal Soomaaliyey, waad ogtihiin wiilashaasi meesha ay joogaan. Xamar iska dhaafi, Soomaaliya maanta meel looga baxsado ma lahan. Qofkii dembi meel hebel ku gala ayaa meesha ugu dambaysa hadduu u cararo waa lasoo qabtaa. Meeshaas ayuu maraya maanta amnigeenna iyo sida gacanta dabcan loogu hayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay, fadlan, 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 arrintaa booliiska laga caawiyo. Maxaa yeelay ogow, amniga annagoo dhan noqoseeya, annagoo dhanaa u baahan. Waxa aan ku jiifno oo aan ku soo toosayno, aan ku soconayno, aan ku ganacsanayno, oo aan ku cibaadaysanayno waa amni. Amnigaa hadduu meesha ka baxana, haddii loo isfiirinaysa ma lahan. Arrintanna amniga gabadha inay xaafadeeda intay ka baxdo meesha ugu fog ay tagi karto, wiilka inuu xaafadiisa ka baxo meesha ugu fog uu tagi karo, odayga sidaasoo kale, cid walba waa inay sidaa dareentaa, aynan jirin cid cid ka baqaysa. Taasi waa taa. Qoladanna maxaa loo soo qabtay? Aad arkaysaan dabcan waxaa loo soo qabtay waa kuwii saan dhihi jiray gacanta Ilahay amarkiisa. Markaasaa yani maxay tahay? Yani fasiraadeed waa maxay? Hay-adda uu ku sugan yahay iyo hay-adda ay ku sugan tahay ama qaabka u yaallo iyo qaabkay u taalo marka aad fiiriso, waxaa laga inuunan soo quracin, inuunan soo qadayn. Waxaa ka muuqda xaqiiqatan waa sidaas de, waxaa ka muuqda yani ii sheeg xataa qabeys iyo nadaafad la'aan eber ah, gubsanaan, rafaad badan ayaa ka muuqda. Meesha waxbarasho iyo waxbarashay aadi laheed oo aadi lahaa oo nolosha qofkan uu isku day inuu horumariyo ayaa ciyaal suuqnimo iyo khashin iyo edeb daro oo aadaya ama ay aadaysaa.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, isla markaasna aadan raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca.
Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaaliya Qur'aan Online. Fi faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Nacam, hal ra'yi wuu jiraa oo ah annagaa sabab u ah naftirkeeda inay waxaan ay sameeyaan. See sabab u nahay? Dabcan waa la daawadaa, suuqay helaan. Waxa keliya ay suuqa ku heli karaan waxay tahay inay gabadha intay keenaan, ay sidaan dhahaan, naaska ka taabtaan, ay jijiidaan. Yani hadda gabadhan maxaa loo haystaa mathalan? Maxaa loo xiray? Taa kale maxaa loo xiray? Aaway midda kale? Middaa maxaa loo xiray? U fiirso, macnaha wiilashan iyo gabdhahan ficil xumada ama falxumada ama anshaxumada saaxiibay ku yihiin. Waa isla socdaan, video iska duubaan, ma xishoodaan. Xibnahooda cawrada ahaa ayay intay jidka la imaadaan, kaamirada lagu qabto ayuu gacantiisa la aadaya ama afkiisa la aadaya ama wuxuu doono ku sameynaya ama wixii la midka ah ee edeb daro ah. Fasahaadda noocaas oo kalena haddaanan laga hadlin, haddaanan laga dhiidhin, dabcan waxay keenaysaa kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Lacnadii ku dhacday reer Bani Israa'iil waxay ahayd inaynan iska reebi jirin munkarka, caadi normaal u ahaa. Alxamdulilah, marka booliiska arrintan way galeen, taana waa lagu daba jiraa. Marka haddii hadda xilliga aan duuba aan la qaban, fadlan cid alle cidii taqaan, dad badanaa yaqaan, videoyada waa la hayaa, wejiyada waa la hayaa, wiilashii gabadhii sidaa u galay, fadlan ha laga caawiyo. Intaas taa ayaan uga baxaya. Waxaan u galaynaa dhinaca iyo Lubnaan. Ciidamada Israa'iil laba hadal horta ka soo yeeray. Mid wuxuu leeyahay si tartiib tartiib ah ayay ciidamada Israiil uga baxayaan Lubnaan oo ka bixid rasmi ama sameynayaan. Weliba tartiib tartiibtaasi ay uga baxayaan ciidamada Lubnaan ayay ku wareejin doonaan, taasoo dabcan horena macquul u noqon weysay, haddana kolley ma aqaan si macquul ku noqonayso. Taasi waa taa. Midda kale ay leeyihin waxa weeyaan, waxaa la amray in ama yani ay ku ekaadaan oo keliya, an yaktasir camaliyaatihim, yani hoolaha ay sameynayaan keliya inay ku ekaato cala difaac, inay isdifaacaan keliya. Weerar ma qaadi karaan, dhaqdhaqaaq ma sameyn karaan. Saldhigii maalan ama meeshay qabsadeen ay joogaan, meeshay fadhinayaan, hore uma socon karaan, weerar ma qaadi karaan. Keliya haddii lasoo weeraray isdifaaci doonaan. Arrintaasi laakiin su'aalo badan ayaa laga keenay oo ay ka mid tahay macnaha, why are you there first place? Inaad meesha horta joogto maxaa keenay? Sabab aad u joogto halkaasi? Waddankaada maaha, ka bax. Sidaas su'aashaasaa laga keenay. Marka almuhim waan arki doonaa wax ka soo kordha. Kolley macquul ma ahan dad yani isu jeeda, is arkaaya, weli qofna dareensan dhulkiisa in la haysto, qofna dhulkii dadka uu haysta iska fadhiya, in meesha xabajoojin rasmi ay ka dhacayso ilaa xad way adag tahay kolley, laakiin waan arkaynaa sida ay arrintaa ku suurto gasho. Okay, aanu imaano Ingiriiska iyo wixii dhacay. Horta guud ahaan waxaa ka dhacay Yurub, wadamadaasi horumaray, madaxda waa lala xisaabtamaa. Sidaa darteed qofka ballantii uu qaaday ama wixii uu sheegay hadduu ka bixi waayo, waa ka booda, waa iscasilaa. Holen waxaan xusuustaa hadda ka hor, sanad may ahayd, sanad iyo bar may ahayd taqriiban, adiga muddo fog, ra-iisul wasaare la'aanay noqotay. Cid isoo sharaxdaa laga waaya waddankaa oo dhan. Maxaa mid walba u baqaya, isxisaabtan oo ka baqaya, sharciga yaalla ilaanay. Ingiriiska muddo 10 sano ah waxaa lagu tilmaamayaa waa ra-iisul wasaarihii lixaad muddo 10 sano ah, since 2016. Yes, waxa waaye UK has had six prime ministers, lix ra-iisul wasaare ayay soo yeelatay, mid ka mid ana ma una dhammaysan jagadiisa xilligii loogu talagalay. Waxaa ugu horeeyey dabcan David Cameron oo markaa Brexitka ama inay European Union ka baxaan hogaaminaya ayaa ugu horreeyey. Markuu wixii uu asaga u ololeeyey dabcan sidii ugu ololey u dhaceen, wuxuu dareemay inuunan arrinta sida u rabay aysan u dhicin kuna qanacsaneen. Kadib doontii orod oga degay oo iscasilay.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira.
Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waxaa ku xigtay oo tiri anaa sii dhammaystiraya kada a Theresa May. Theresa May ayadana xoogaa yaray joogtay maalmo. Adiga xoogaa marka aan leeyahay, asaga 429 maalmood uu joogay, ayadana 1106 ayay joogtay maalmood. Waa Theresa May. Waxay riixi kartay riixday, isku daysay, isku daysay, isku daysay, kadibna ayadoo oynaysa ayay ka tagtay. Boris Johnson ayaa kusoo xigay, boqol macnaha 1140 maalmood ayuu joogay. Asagana waxaa dhacday in uu fakaday, u cararay. Waxaa ugu yaab badneed hal mar si la yaab leh 49 maalmood keliya, bil iyo xoogaa yar joogtay, waa Liz Truss. Waa boqorada Elizabeth markay dhimanaysay tii markaa ra-iisul wasaaraha ka ahayd weeyaan. Liz Truss yacnihi bil iyo xoogaa yar ayay ka ahayd markii way ororday ayadana. Waxaa ku xigay Rishi Sunak. Rishi Sunak waa 619 maalmood ayuu ra-iisul wasaare ka ahaa Ingiriiska. Kadibna wixii dhacaa dhacay oo doorashadii waa tii marka looga guuleystay. Waxa keenayna in looga guuleysto asagaa ku macnaha ama xisbigiisa ku dhawaaqay in doorasho general la aadayo, waa iska haysan kara asaga. Okay, ka bax. Keir Starmer 714 maalmood, 717 maalmood ayuu haystay. Haddii aan saa kugu soo koobo marka waa kuwaana way David Cameron ka bilaabayna, waa kaasa. Theresa May waa taasa, Boris Johnson, Liz Truss, Rishi Sunak iyo ugu dambeyn Keir Starmer. Maxaa keenay in madaxdan ay sidaa u ordaan? Hal arrin: isla xisaabtanaa jira, sharciyadaa jirta. Wixii uu sheegay oo ballan qaaday hadduu ka soo bixi waayo, sharciga xisaabinaya, waa loo haystaa, khiyaanaad samaysaa taalla. Damiir ma jiraa ayaga ahaan reebaya oo ah in aynan in adeeg iyo macnaha adiga yani wax farsamayn iyo inay sameeyaan u diidaya? Dabcan yes, waan ujeedaa. Caalamkan kale, caalamka saddexaad, Afrika iyo kada, maxaa looga bixiyey? Waay Asiadaas iyo Carbaha iyo Afrika ay rafaadka ugu jiraan oo madaxweyne 40 sano haysta loo arkaya, 30 sano haysta loo arkaya, 5 sano haysta loo arkaya, macnaha ama 5 sano waxaa ula jeeda badankooda 5 sano waa iska yihiin dabcan, ama jagada marka ay ka dhammaato uusan u daynaynin oo u haysanaya oo ugu dagaalamaya. Inta badan waxay tahay waa qaabka nolosha Africa iyo waddamadaasi ay u dhisan tahay. Waxay tahay ma jirto wax logic ah, macnaha wax yani degsan oo caqliyan loo dejiyey oo mathalan tusaale ahaan qofkan inta ha haayo oo kale ama qofkan inta ha haayo oo kale, ha laysku aamino, wax noo qoran oo aan isku ognahaa jira ma jirto. Qof walba wuxuu aaminsan yahay macnihii shuruucda xayawaanaadka ama shuruuc alghaabaat, yani duurka sharciyada ka jira oo kale, oo ah anaa awood leh, sidaas darteed inta aan awoodda leh ama dowladda aan haysto waan haysanaya. Ama halkan dhow dad is ixtiraama, xataa markaasi hadduu awooddii haysto tusaale ahaan kuma takrifalaayo. Maxaa yeele wuu og yahay xataa haddii uu takrifalkaasi macnaha ay u mari karto in lala xisaabtami doono. Hadda tusaale ahaan Trump waxyaala badan oo sameeyaa oo kharibaa, laakiin haddana maxkamad iyo balaayo inta lasoo istaajiya wuu gabadaa, wuu baqaa, waxyaalaha qaarkooda ma sameeyo. Trump aad aragto waalan, dib u degaa. Maxaa yeele wuu og yahay sharciga inay macnaha uu soo qaban doono ama laga sareeyo. Sidai ahaataba Ingiriiska waxaan xusuustaa Rishi Sunak hadda markii ugu dambeysay oo iscasilayay intuusan Keir Starmer uu qaban hoosha sidii la rabay, macnaha wuu u waday umana wadin. Gabadhii ka horreysay Liz Truss saasoo kale wayba ku wareertay ayada. Boris Johnson meel fiican uu marsiinayay, laakiin xisbigiisa iyo khilaafaadkii iyo waxyaala kamid ah, maxaan ku dhahay, wixii la rabay in la qabto oo xoogaa si wax soo galgalay iyo inta aysan kula gadoomin bahasha iska dhiib. Maxaa yeele qofkan muhiim uma ahan jagadan, muhiim waxaa u ah inuu wax qabto. Bal hadalkan ila fiiri marka, hadalkan ila fiiri.
Every decision I've taken has been about putting the country I love first.
Go-aan walbaan qaatay wuxuu ahaa mid horumarinaya waddankii aan jeclaa.
That is why I will resign as leader of the Labour Party.
Sidaas darteedaan isu casilayaa, iskagana casilaya yacnihii guddoomiyaha Labourka inaan ahaado.
Macnaheed waxa weeyaan, guddoomiye hadduu iska casilo, automatically wuxuu iska casilay, ii sheegay, ra-iisul wasaarnimadii, taasoo ilaa iyo ra-isul wasaare kale laga soo dooranayo un inuu ahaado ay tahay. Almuhim, general election loo dareeri doonaa. Marka qofkan uu haysan karaa, waa iska farsamaysan karaa asagoon wax khalad samaynaynin, laakiin yani waan dadaalo dhihi karaa, laakiin haddana damiir ayaa jira. Bal u fiirso, dadka qaarkood waxa laga yaaba inay u fahmaan gaalada. U fiirso, kanna u fiiri sida qofkan uu u khariban yahay, kanna u toosan yahay. Maxaa kan fahansiiyey arrinta? Maxaa unan kan u fahmin iyo wixii la midka? Almuhim, intaasaan uga harayaa. Nacam, waa intaas, wax kale ma sii soconayo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna aad raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuca. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaaduba waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.